Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo walaashiin oo idin wado cunto kaleeto oo cusub. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Soo dhawaada janaalka, janaalkiina waa gacmo furan, kusoo dhawaada. Meeshaan waxaa iigu jiro waa hilib lo-aad, hilib lo xoogaa waaweyn usoo jarjaray waaye. Sidaasaan usoo jarjartay. Waxaa kaloo iigu jiro cucumber iyo zucchini waaye, sorry, iyo kabsar caleen digsiyaalka iyo yeesho. Meeshan waxaa iigu jiro basal iyo barbarooni, hal xabo oo kaarote, iyo waxaa iigu jiro rosemary, hal xabo baradhana geeska kale ii saaran tahay. Digsiga hadda waxaan kusoo shubanayaa saliidii. Insha Allah waxaan nooga soo tuurayaa suugo yar oo aad u fiican, aadna u macaan, anytimena isticmaali kartid. Aniga fridgekan gashtaa markaan sidaan u suubsado iyadoo badan, fridgekan gashanaya. Marka wax rabtidana ku cuni kartaa. Waxay aad ugu macaan tahay baastada iyo sandwichka oo kaleeto markaad degdegsan tahay, ilmahaada wax kale ka gaarin, mase adiga laftirkaagaba rootigaagaa dhex gashanaya. Basashii aan kusoo shubay, hadda rosemarygaan ku shubayaa. Rosemaryga aad u caraf badan yahay, cuntadana wuu macaaneeyaa. Ka faa'iidaysta asxaabta. Weli hilibka waxaa looma gaaro, caraf dhan ma u baahnid iyo wax kaleeto haddaa kaas ku dirtid. Hilibkii aan kusoo daray suugadan. Waxa ku gurigan joogaa, si tartiiba u karsanaya insha Allah. Hadda saasaan isku soo dhadhaa wax yar. Waxaan kusoo daraya yaanyadii, daboolkaan saaraya. Biyaha markay ka dhamaadaan oo isku qalaysmata aan waxaan kusoo darayaa garaafo biyo ah, adiga liitar iyo half. Markay saaid biyahaas dhamaysato, haddana soo qalaysmato, aan wixii kaleeto aan rabay ku dardaraya. Hadda waatana diyaar waaye. Biyihii, yaanyadii, wixii dhan lama arko, saasay kusoo baxday. Hilibkana aad u jilcay. Waxaan kusoo darayaa baradhadii, hal xabo waaye aniga baradhada isticmaalayo. Xabadii baradhada waa ku shiilayaa markaan, biyo dambe uma celinayo suugadan. Wax yar oo huuris dabka u gaabinaya. Waqtiga aad timeka haysid sidoo kaleeta shaqadaada kale dhanaa iska qabsanee. Rosemary yaraa meesha ku reebtay. Waxaa kaloo jira kaarooto, xabad basala midna waa kusoo kariyey iyo barbaroonigii. Suugadan aan ku dhahaa asxaabay waa ka heli doontiin, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Soo tijaabiya hadiina hore u suubsan. Fridgekaaga gashanaya, asbuuc waa isticmaalaya haddaa rabtid, bil. Wax haddaad qaado qoyan iska gelin mase weel qoyan aadan gelin, fridgekana mar walba ay kugu jirto, sidaasa ku ahaanaya. Waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid waaye, yaanyada oo dhalooyinka ku jirto waaye. Waxaan kusoo darsanaa carafta iyo dhanaanka, adiga qiyaaso waxaad jeceshahay ku darso insha Allah. Suugadan aad u macaan tahay, insha Allah waa ka helaysiin. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Asxaabtii hore iila joogtay waa idinkaga mahad celinaa la joogiina, sida ay iila socotiin. Asxaabta cusub soo dhawaada, gacmo furan ku dhow kusoo dhawaada janaalkan, janaalkiini waaye. Sii share gareeya, like gareeya insha Allah. Maxaa la jira, commentiga waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Dhammaantiin asxaabtii soo dhawaada. Marka suugada ii shiilmato, waxaan kusoo dara karootadii oo aan said usoo yareereeyay. Markaan waxba dabka ma kusii hayn doono, adig hal daqiiqo camal ee karootadaas iigu jirta. Marka waxaan kusoo darsanayaa waxyaabihii kaleeto. Suugadii diyaar waaye, biyo inaan iskaga darano ma rabo. Waxaan kusoo darsaday barbaroonigii iyo basal, wax yaraan ku daraya. Qaybta kaleeto dusha uga hagaajinaya, waan ku qurxinaya, ma karinayo. Wax hal mar lesaa u gedinaya, waan ka gedinaya. Marka sidaana aniga ku rabaa suugadan, hal qaado ah qofka ku filan baastadiisa ama suugada, wax kasta oo ku cunayso. Suugada aaday rasiin u tahay, hilibkana aad u jilicsan yahay. Suugadeena saana kusoo baxda. Markaan soo hagaajiyey basashii iyo barbarooni aan dusha uga soo hagaajiyey, waxaan ku darayaa rosemary iyo kabsar caleen waaye oo organic eh. Kabsarta organic ee fridge hadaa gashatid kaama halaabeyso. Saas iyadoo ah maalin walba qaadadaada ka ridanaysaa, markaasaa kululeysanaysaa. Dushaan waxaan ka saaraya ulumiyankii, halkaas fridgeka ku aadaysaa. Asxaabteeda, suugadeena saasay kasoo baxday, aada u qurux badan tahay ujeediin. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado sana idin rajeynaya. Soo dhawaada mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat.